Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan dadweynaha xaafadda Xaraf ee magaalada Hargeysa oo cabasho ka muujiyey shirkadda leyrhka ee Sompower. Dadweynahan xaafadda Xaraf ee dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa ayaa muddo badan waxa ay baahi u qabeen sidii ay u heli lahaayeen leydh. Haddaba dhowaan ayay ka heleen shirkadda dhinaca leydhka ee National Power ee loo yaqaano Indhabirta. Waxaanu cabashadaasi dadweynaha aanu Bulsha TV wax ka weydiinay maarayaha guud ee shirkadda National Group ee magaalada Hargeysa waxa ay kala socdaan cabashada dadweynaha.
Deegaanka Xaraf aynu maanta taagannahay ayaan ku dhashay, ilaa maantana waan joogaa. Intaa iyo intaana magaaladaasi laydh may helin 50 sannadood. 50 maxaan ugu qabanayaa? 70 sannadood way ka weyn tahay Hargeysa. Iyadaa dhashay Hargeysa. Caanaha, subaga, xoolaha nool, maxaan ku idhaahdaaye, khudradda, wax kasta Xaraf baa u geeya Hargeysa. Biyaha Hargeysa Xaraf bay ku degantay, ku nooshahay. Markaa maanta ninka yidhi maxay ahayde yay laydh helin, yay hore u kicin, yay madaxa sare u qaadin, ninka yidhi dee horta guba muu jirin. Oonu ninkaa maanta aad iyo aad iyo aad baanu dhaliilayaa. Waxaanu annagu doonaynaa madax bannaani. Madaxa haddii la doonaya ina lagaga joogsadana, lagaga joogsan maayo. Laydhna naloo diidi maayo. Maxay ahayde, horumarna naloo diidi maayo. Inamadii noo dhididaya ee laydhka noo xidhaya, intaa noo rafaadaya ee noo keenay, aysan baawarna soo taagnayda, intaa soo jirtay, joogtay, intaa noo jirtay. Shacab Hargeysa ayaanu ka tirsannahay, meel fog ma nihin. Tuulada yar ee maxaanku idhaha maalin meel laga aas-aaso, laydhkii wuu u socdaa, biyihii baa loo gelinaya, caafimaadkii, maxay wax walba waa loo sameeya. Annaga oo shacab Hargeysa ah, maanta waxaa naloo yidhi laydh laydiin gelin maayo. Annagu ka yeeli mayna. Ninka yidhi inamadayadaa la xidhxidhee noo shaqaynayana ha naloo soo daayo. Maanta xorriyadayadana ha naloo sii daayo. Laydhku siduu noogu socday ha noogu socdo. Cabashadayadaana waxaanu doonaynaa inaan midh laga reebina, laga sii daayo midhiyaha. Waa nagii xalay dhegaysanaynay in la yidhi maxaad ahayd, mucaarid iyo muxaafidba qaranku waa u madax bannaan, wuu ka hadlayaa, wuu ka gudbinayaa waxa layaalo wixii uu doono. Cabashadayada ha naloo sii daayo, laydhkayaga ha naloo xidho, xornimadayada ha naloo sii daayo, horukacayaga ha naloo sii daayo. Weliba waxaanu ka codsanaynaa dawladdu waxay dadka kale u qabanaysay, dadweynaha u qabanaysay, dalalka kale u qabanaysay, tuulooyinka u qabanaysay, degmooyinka u qabanayso, inay Xarafna u qabatoy, hoos u soo eegto Xarafna oo ay timaadoy ka qayb qaadato. Oo maxay marka biyaha yareenu haysanana aanu u geyno Hargeyso oo ooman aanu waraabino, ayaanu annagu jiilaalkii biyola'aan ku dhacnaa. In biyo xidhna loo sameeyo, in horumarna loo sameeyo, in maxay ahday hoosna loo eego ayaanu doonaynaa. In cabashadeeda naloo sii daayaanu doonaynaa.
Aniga oo ah Nimco Jaamac Xasan, waxa aan leeyahay Sompower ma doonayno. $50,000 bay nagu tiri soo ururiya. Markaanu u tagnay, dhowr jeer baanu u tagnay, $50,000 soo ururiya bay nagu tidhi. Markii dambe loo tegayna waxay dhaheen leyrhkaygu waa daciif, idinma soo gaadhayo. Mar labaadkii, mar saddexaadkii waxay nagu yidhaahdeen wadda laydinma haya, faynuusyadiina shitaa. Markaa dadkii sidaa yidhi, ninkaa indhabirtuna bilaash buu noogu keenay, shilin lacagana muu weydiin, cunto uma karina xitaa ragga bahalaynaya iyagaa istabaro soo qaata safaarigooga. Markaa inuu maanta naga hor joogsado ma ogolin, ma ogolin. Sompowerna haddii kan la laabana xitaa ma gashanayno.
Dhibaatadaa ay Sompower noo geysatay, ay tiri laydh looma geyn karo, ay raggii noo geynayay, ay noo gelinaya xidhxidhay, ay dhibaatadaa noo geysatay, iyadoonu ku horraynay oonu u tagnay oonu nidhi aanu gacmaha hoos dhignay, ay nagu tidhi ma $50,000 keena ay nagu tidhi. Haddana maanta inay dhibaatadaa noo geysato oo ay dhibaatadaa nagu samayso raalli kama nihin, mana doonayno. Sompowerna ma doonayno. Xarafna annagaa iska leh, annagaa iska leh. Saddex awow ayaan ku dhashay oon ku joogaa. Ninka aqalkaygii igu haysta ee yidhi ma seexan kartid oo laydh laguma gelin karo oo horumar ma gaari kartid, ma hooyadiibaa Xaraf leh? Yaa ma hooyadiibaa Xaraf leh? Xaraf anigaa leh, aabbahay baa lahaa, awowgay baa lahaa, ayayday baa lagu guursaday. Annagaa iska leh, Xaraf annagaa leh. Ninba meel buu ku sarcan yahay, la yaabina. Ninba meel buu ku sarcan yahay, ninba meel baa Ilaahay dhigay, ninba meel baa Ilaahay dejiyey. Annaga Xaraf Ilaahay deegaan buu noo siiyey, annagaana xukumayna. Waxaanu ka raalli nahay ayuunbaa noo iman doona. Indhabirta raalli baanu ka nahay, Indhabirta raalli baanu ka nahay. Lacag nagumay xidhin, adduun nagumay xidhin, bilaash bay nagu gacan qabatay oo inoogu gelisay laydharkii. Maantaanu war 5 habeen baanu noolay. Imise dawladeed baa dhisnaa? Imise wasiiraa joogay? Ma cid baa annaga na soo eegta mise Somaliland baanu wax la qaybsannaa? Gooni baanu goodoon baanu ahay. Maantaanu ka baxnay, indhihii baanu xuubkii iska rognay, waanu arkaynaa wax walba.
Waxaan halkan cabasho ka jeedinayaa arrin halkan timid oo sharikadaha laydhka ku saabsan. Sharikadaha laydhkuna way badan yihiin, kuwaanu ka cabanayna iyo kuwa aanaan ka cabanayninba way jiraan. Kuwaanu ka cabanayna Sompower baa kow ka ah. Sifa aan uga cabanayna eenu ummadda u sheegin, eenu fariintan oo halkan ka diraynaana ay noqonaysaa inay bulshada ummadda reer Somaliland ay nala aragtana. Waxa weeyaan laydh baa naloo keenay. Laydhkaa naloo keenay haddaannu deegaanka Xaraf nahay annagaa doonannay, adduunka iyagaannu ku doonannay. 200 sannadoodna Xaraf wuu ka da'wan yahay da'diisu. Muddada intaa leeg wax laydha maannaan haysanoo sifo kasta ha nuugu iman waaye laydhkaas. Waxaannu u tagnay, anigu ka shakhsi ahaan waxaannu u tagnay sharkadda Indhabirta ninka la yidhaahdee laydhka leh. Inankaasi si wanaagsan buu noo soo dhoweeyey. Deegaanka iyagoo 12 kiilomitir ayuu xadhig iyo bir uu noo soo jiiday. Markaannu ka codsannay inuu guryahayagaa iyo deegaankayagaa geeyo, wuu naga aqbalo, wuu naga ajiibay, wuu noo keenay. Tallaagadaha gurigayga yaallay may shaqaynin 10 sannadood, solar system baan ku isticmaalayay. Maanta way ii shaqeeyaan oo ay isticmaalaan. Ubadkaygii iyo oridaygii iyo reerkaygii iyo tii meheraduhu intuba way fadhiyeen. MCH-ka ka dhisan deegaanka Xaraf wax laydhoo uu haystay muu jirin. Faynuus baa dumarka fooshaay lagaga foolinayay. Inankaasi wax condition ama wax shardiya nagumuu xidhin oo aanu lacag ku keenno inaannu biraha iyo xadhkaha ka iibsanna namuu odhan. Wuu noo keenay oo weliba hagardaamooyin iyo dhibaatooyin badan oo dee sida dadka imika lagu itixaamay dhulka oo kale caqabado badan baa la kulmay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wuu noo keenay deegaankii Xaraf, wuu noo baxayaa. Shalay un waxa noo xigtay askar biliisaa timid, inamadii guryahayaga ka shaqaynayeyna la qaaday oo la xidhay, ilaa iminkana ay ku xidhan yihiin. Annagu waxaannu leenahay haddaba de guryahayagii baa laga shaqaynayay. Nin kale laydhka aan kuu keenay gurigaaga laygu keenay gurigaygii, nin kale gurigaagiyuu iftiimin. Ubadkaygan dhalayna laydh ha helaan iyo biyo iyo sanitation wanaagsan, kaaguna yuu helin. De nama qabata arrintaas, mana geyno. Waxaannu cid ka qaadan karnana maaha. Shilinkayagaana noo keenay, annagu maanaan dawarsan, shilinkayagaanaanu ku meel marinay, laydhkana aanu ku keensannay, waanu noo shaqaynayaa. Xarafoo qurana ma joogayo, ilaa Dhaboolaq buu soconayaa, ilaa Faraweynu halkaa ka gelaya, xadhiggan socday halkan maraya, sababtaa wuu kasbaday. Ganacsiguna reer Somaliland Xarafun lama hadlaya, Somaliland oo dhan baan la hadlaya oon cabashadayada gaadhsiinaya. Ganacsigu waa tirigis. Haddii tirigiska lagaaga horreeyo lama anyagaago, lama nacasnimo xaadho. Ganacsiguna waa xorde. Jamhuuriyaddeennan dhan baa ku naalootay iyo madaxweynaheennan qaranka iyo xukuumaddiisa inuu ganacsigu xor yahay. War tirigiskii haddii laga shirkaddaa kale eena haysatay, haddii lagaa tirigis horreeyey ha qabsanin. Maantana laydhku Xaraf wuu ku dhan yahay. Waxaana hadalka iiga dambayn doona guddoomiyaha odayaasha bulshada. Cabashada aanu cabanayna ha la tixgeliyo, xadhiggaana ha laga sii daayo. Namadaasi annagay noo shaqaynayeeno, ubadkayagay toosh u ahaayeenay u shidayeen laydhkee.
Waxa weeyaan annagu waxaanu xaq u leenahay sida shacbiga reer Somaliland ama shacbiga caalamkuba xaqa u leeyahay. Laydh baanu xaq u leenahay, oo biyaannu xaq u leenahay, oo waddaannu xaq u leenahay, oo nabadgelyaannu xaq u leenahay, oo caafimaad inaannu hellaannu xaq u leenahay. Intaasoo dhanba xaq baannu u leenahay inaannu hello. Markaa waxa weeye intaasoo dhan ayaannu xaq u leenahay inaannu hello.
Maanta waxyaabihii kale hadal kama taagna, laydhkaa hadal ka taagan yahay. Annagu muddo dheer baanu laydhka shirkad walba waanu la hadallo, meel walba waanu gujinay. Shirkadda Sompower mar waxay tidhi $51,000 keena, marna waxay tidhi Xaraf annaga khasaaruu nagu yahay, marna waxay nagu tidhi annaga Xaraf haddaynu nahay, haddii aad ree Xaraf tihiin khasaaruu nagu yahay. Markaa waxaa aan u tagnay shirkadda la yidhaa Indhabirta. Ninku gurigiisa markuu laydh gashanayo wasaaradda ha soo maro. Dee anigu wasiirku meeluu ka keenay ma garanayo xeer qodobkaa. Wasiirka wasaaradda tamarta Jaamac Xaaji Axmed meeluu ka keenay ninku markuu gurigiisa gashanayo laydhka aniga hay soo maro, oo hadday Sompower tahayna aan ansixiyo, hadday shirkadaha tahayna aan kasalgareeyo. Wasiirtaa kaa yeeli mayno, waxaanu aqbalayna maaha. Waxa weeyaan arrinku waa shirkadda Indhabirtaa noo timid oo naga aqbashay oo 50kii kuneed Sompower nagu xidhay naga dhaaftay oo iyadu bixisay, oo aan 100 sannadood dambe hadday Xaraf ku jirtana faa'iidada nagama helayso 50kii kun ee dollar. Waxaan filayaa waxba nagama iibina, way noo samafashay, samafal bay noo samaysay. Taasi waa taasoo shirkaddaasaa ka shaqaynaysa. Midda labaad, waxaan maqmaqlaaye wasiirku wareegtu cisho dhoweyd soo saaray. Sharci iyo dastuur buu waddanku leeyahay, cishaba wixii la doono lala soo bixi maayo. Annagu iyo Indhabirtu qodob dastuuri aanu jebinay ma jiro horta. Indhabirtuna qodob dastuuriyu jebiyey ma jiro, annaguna qodob dastuuri aanu jebinay ma jiro, laakiin ciddana haysataa jebisay. Taasi waa mid. Waxaan maqlayay xadhkaha la aaso ayay wasaaraddu soo saartay imika, kuwa Xaraf la aasi maayo. Sababta aan loo aasayni waxa weeye, sababta aan loo aasayn waa ninka naga yara qabanayo. Sababta aan loo aasayni waxa weeye, laba doox buu xadhga iyagu ka soo tallaaba. Dooxyada Hargeysa biriishe iyo waxay leeyihiin laamiye jiifo oo xadhkaha u qabanayo daadka difaacaya. Annagoo haddaanu aasnacaa u daadku la baxaya. Kuwa Hargeysa marka la aaso way nabadgelayaan, kuwa Xarafsa ma nabadgelayaan. Ma aasayno wasiir, weligeedna la aasi maayo. Xadhkuu sidaasay noogu taagnaanayaan. Adiga iyo shirkadaadu dee waxaa wanaagsan inaad shirkadaha dhexdhexaad u ahaatay, inaad Sompower meesha u fadhida maahee. Waxaanu ku leenahay wasiir, cadaalad samee. Aynu diidanahay yaa inoo shaqaynaya, yaynu diidanahay.
Kaynu soo gallay buu keenay masaajidkaa ayuu wiigii 40 litir oo shidaala siin jiray, uu ku istaari jiray. Islaamahaasi markii aanu bilownay beeraha, litir litirka shidaalkaa buu soo amaahin jiray, wuu odhan jiray beerta ku beer, kolkay baxdaad bixin doontaaye. Nin maanta noo keenay ma aha laydhka. Wasiirkan uu iminka guddoomiyuhu ka hadlayey hortay halkan hadalka iiga baxay laftiisu dee horta cadaaladi kama muuqatee, waa nin gees ka raran, gees buu u raran yahay, kana yeeli mayno, waxaanu ka aqbalaynan maaha.
Laydhkii Sompower iyo laydhka Indhabirta, Indhabirta masaajidka Xaraf laydhka geliya, ninka beydka Ilaahay iyo guriga Ilaahay geliya laydhkee shida, jannada u shidanto waa ilma xalaal. 200 sannadood bay halkan balaa 5 habeenunba indhaha kala qaaday, looga caad baa saarnaa. Faynuushi taburi faynuush kama yeelayna madaxweyne. Waxaan leenahay ragga ganacsatada ee wasiirada ee madaxweynahana cuqaasha u ah, waxaan leenahay nigama yeelayno muqaaxida inantii oromadaba ha la shida baa layidhi, ciddii shida tirina sheegi mayno. Waxa weyn Xaraf leydhka waa la shidayaa. Hadduuna bixi wasiirkii hore daakhiliga ha 94kii waxba Xaraf imuu qaban, Ismaaciil Yar waxba imuu qaban, Qootaal waxba imuu qaban, Inaqaasi waxba imuu qaban, madaxdii halkan deegaanka soo martoo dhanba waxba imay qaban. Laamidaa dadka shicibkaa dhisoo beeraleydaa laga dhistay, dhulkoogii baa laga qaaday. Madaxweyne leerhkana lagama Sompower kama qaadaso, wallaahi inaan laga qaadin lagu dhiman, oy boqolayaal ku bixi, oy qodhanayaashii ee sana faqashka ku bixi. Waxaanu leyna leyrhkaasi wuu shidmayo hor soo maa ma shidmayo, soo maa ma shidmayo. Ninkaasuu leyrhki Maxamed Xuseen Indhabirta ayuu leyrhkiisa soconayaa, wuuna shidmayaa.
Beydkii Ilaahay iyo daasaskii ganacsiga woo kaa leydhkooga wada baxayo deegaanka. Waxaan leeyahay wasiirka macintiya biyahana, nin baa nuuqaatayaashii Nairobi tegey goormuu noorka geliye? Nuurkiibaa Xaraf u shidmee. Wasiir, waxaanu ku leenahay hadday percentage Sompowerku siisay, halkan percentage kama helaysid. Wasalaamu calaykum.
Ilaaha maanta Xaraf laydhkii meel walba uu ka baxayo aanu ku mahadinaynaa, laakiin ciddii daba socotaana yaa waa cid lugo'aysa. Yaa waa laydh ilaa Dhaboolaq baa la xidhiidhinaya, Xaraf iska daayo. Markaa walaale, dhammaanteeba waxaanu leenahay deegaanka Xaraf haddaanu nahay annaku horumarkayaga ah ciddii ka hor timaadda waxaanu leenahay toqolla Ilaahay ka boqo, haddii kalena dee waa dhibaata, halkaa rabshad baad ka abuuraysaa. Yaa biraha soo fura iyo xadhkaha soo fura, waryaahe, dee xukun military weeye. Markaa walaale, dhammaantiinba waxaanu leenahay cidda waxaa daba socotay, cidda ka dambaysayba dib naftaada ugu noqo oo dadka rabshadaha ku abuurin. Birahana ina la laaba habeenkii xalayahaa tegay weeyaan. Masaajidkii Ilaahay baa lanoo geliyey, meel walba uu ku jiraa, wax yar afar guri baaba hadhsanba. Markaa soo laaba xadhkaa, waaryaahe, waar maxaa ruuxaas markaa ka yimid? Ma nin aan ahayn baa Somaliland? Ninkaas ninka muxuu ku hanjabaya? Ma dirays buu ku hanjabaya? Masiirnibuu ku hanjabaya? Yaa toloba muxuu ku hanjabaya? Ma dawladdu ku hanjabaya? Yaa war waxaa waa la soo dhameeyey. Maanta waxaynu nahay dad islaama, dad Somalilaana, dad kala dambeeya, dad yaa dawlad leh, laakiin xus waa la xidhayaa oo qasab. Yaa waa waxaanu la yaabanahay, hanagu ceebayne waddanka.
Geesta kalena waxaanu cabashadaasi dadweynaha aanu Bulsha TV wax ka weydiinay maarayaha guud ee shirkadda National Group ee magaalada Hargeysa waxa ay kala socdaan cabashada dadweynaha iyo sida ay howluhu yihiin. Maareeyaha shirkadaasi Indhabirta, Maxamed Cabdilaahi Maxamed, ayaa isaguna halkaasi faahfaahin ka bixiyey.
Annagoo ah shirkadda National Group of Company, qaybta National Electric Power ee loo yaqaano Indhabirta, waxa aanu maanta halkan rabnaa inaanu ka jeedino aragtidayadii iyo sidii ay waxu dhaceen arrintii Xaraf, tuulada Xaraf la yidhaahdo, halkaasoo in muddo ahba dadweynaha ku dhaqan tuuladaasi ay codsiyo kala badan kala duwan ay xafiiskayga u keeneen, ayagoo ku dalbanaya in aanu siino laydh. Waxaa xusid mudan dadkaasi in muddo dheer sidii aynu waddanka usoo gallayba aanay wax laydh haynin. Markaan muddo ay nagu soo noqnoqonayeen, waxa ay mar aakhirotaankii nagu qasbeen oo ay nagu qanciyeen inaanaan ka jeedsan baahidooda. Waa dareensannahay runtii dadka degan Xaraf inay yihiin dad u badan danyar. Waan ognahay kharashka ku baxaya iyo laydhka qiimihiisa inaanu isdabooleynin, laakiinse qayb ka mida responsibilityga ama waajibaadka ay shirkaddu leedahay ayaa ah in ay bulshadeeda ay wax ku celiso, khaasatan kuwoga danyarta ah. Annagoo runtii taa ka duulayna ayaanu laydhkii gaadhsiinay. Markii hore waxay noo sheegeen inay rabaan inay lacag iska ururiyaan se kharashka qayb uga noqdaan. Waxaan u sheegnay inaanan annagu ka qaadin wax kharasha, maadaama ay yihiin dad aad iyo aad u danyara. Arrintaasna ugu dambayntii Ilaahay xamdigii waxay suurto gashay inaanu dabayno oo aanu dabkii gaadhsiino. Sidoo kale waxaa xusid mudan in muddo dheer masaajidka ku yaala tuulada isaguna ay shirkaddu gacan ku lahayd sidii loo shidi lahaa, oo aanu janareetaro iyo shidaalkiisaba aanu qayb ka qaadanay. Waxaa maanta Ilaahay mahadiya inaanu masaajidkiina shidnay, ajirgaana Ilaahay subxaana wa tacala aanu ka rajaynayno inuu miisaanka xasanaadka noo saaro. Sidoo kalena waxaanu shidnay kontaroolkii oo amniga muhiim u ahaa, oo isagana aanu ay ka mid yihiin waxyaabaha ay shirkaddu bixiso ee ay u bixiso lacag la'aan. Shirkaddan National Group of Company ayadoo ka jawaabaysa codsiga iyo baahida ka jirta guud ahaan waddanka oo ah in la helo koronto ku filan ama laydh ku filan oo leh tayo, isla mar ahaantaana qiimihiisuna uu yahay mid macquul ah, waxaa u qorsho ah oo runtii qorshaha dhow iyo midka fogba ah inaanu baahida ka jawaabno. Waxaan xasuustaa in mar ka mida Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu naga codsaday shirkadahoo dhan inaannu keenno laydh kicin kara warshadaha. Arrintaas runtii iyo arrinta ah dadweynaha reer Somaliland, ama ha ku dhaqnaadaan tuulo ama ha ku dhaqnaadaan magaalooyinka waaweyn, dhammaantood waxa ah inaynu xasuusanno in ay tahay laydhku xuquuqda aasaasiga ah, taasoo ah basic rights oo universal ah ama caalamiya. Dadka miyada degan ee meelaha fogfog degan, ama danyar ha noqdeen ama yaanay noqonin, iyo dadka magaalooyinka deganba xuquuq waajibay ku leeyihin. Shirkaddan waxay ka mid tahay shirkadaha fidiye adeega laydhka. Xaqna waxaa loogu leeyahay ka jooga miyi iyo ka jooga magaalada in laydhka gaadhsiiso. Annagu ka dadaal ahaan, annagoo runtii sidii aan horeba u sheegnay dhisayna goobihii iyo solar systemkii aanu ku talagalnay inaanu baahiyahaas kaga jawaabno iyo qalabkii u muhiimka ahaa si loo dhaliyo dab aad iyo aad tiradiisu u badan tahay, waanu ka howlgallay hawshaa. Laakiin ilaa hadda oo muddo dheer waxaa runtii carqalad nagu ah in aanay noo suuro gelin, iyadoo ayna ilaa hadda qorshihii aan hordhignay ama balaankii aan wasaaradda tamarta aan hordhignay ilaa hadda uu xayiran yahay oo aan lanoo ogolaanin. Arrintaas waxaan u aragnaa un arrin ah horumarka dalka oo runtii xawli ku socda, oo maanta ay dowladdu howlgal weyn ka samaysay, islamar ahaantaana baahida loo qabaa ayna riixayso in la horumaro, oo aynu dareemayno dhammaanteenba in waddankeenni maanta uu cagta meel fiican saaray. Waxaan filaynaa in ay carqaladaynayso horumarkaas, waayo horumarkaas wuxuu u baahan yahay koronto aad iyo aad u ballaadhan oo tayo leh. Wax kasta oo arrintaa lagu gaadhayana waa in la fududeeyaa. Waxaan rajaynaynaa in xukuumadda iyadu insha Allah iyo wasaaradda ay khusayso ay iyaguna ka jawaabi doonaan baahiyahaas si aan u gaadhno goolka yaga ah inaan waddankoo dhan gaadhsiino laydh tayo leh oo qiimihiisuna uu macquul yahay.
Maxamed, ma jirtaa niman farsamo yaqaaniina oo ka tirsan National Power oo lagu xidhxidhay deegaankan Xaraf oo iyagoo leydhka markaa ka shaqaynayay shirkadda National Power?
Haa, way jirtaa. Farsamo yaqaanin ka mida dadkii ku mashquulsanaa iyagoo xilligaas bixinaya adeegii oo dadweynuhu ay ka soo codsadeen oo ku mashquulsanaa in la xidhxidhay oo boolisku ay ka kaxeeyeen goobtii, ilaa haddana aan la keenin maxkamad saanu ka warhayno. Runtiina malaha xadhigaasi mid iminka annaga shirkad ahaan nagu cusub, dhowr meelood bay ka dhacday. Mar kasta oo ay shirkaddu isku daydo xataa xadhig ama dabayl waxyeeshay ama xadhka ayaga aanu dibuhabaynta ku samaynayno, annagoo xataa aanu xaq u leenahay arrintaas oo lanoo ogol yahay, mar walba waxay timaadaa in ay boolisku ay xidhaan shaqaalaha yaga, waxoogaa bay warwareejiyaan, kabacdina way soo daayaan. Marka kolley arrintaas waa arrin aanu la noolahay, laakiin naga joojin mayso inaanu gaadhno taargetka yaga ah inaanu dalka oo dhan aanu gaadhsiino laydh ku filan oo qiimo macquulo leh. Taasi maaha dream aanu qabno, waa qorshe rasmi oo aanu ku talagalnay. Biidnillah waananu gaadhayna hadduu Ilahay ka dhigo. Inta badan waxa weeyaan waxaan aragnaa iyada oo ay booliska Somaliland ay shaqaalaha qabanayaan oo ay leeyihiin shirkado private ah oo shirkadahan tartanka naga dhexeeyo qaar ka mida ay leeyihiin ayaa idinka soo ashkatooday, oo kuwaas ayaa inta badan ay noo sheegaan. Laakiinse waxay ku dhammaataa uun inay aakhirka sida tan oo kale iyadna ay iska dhammaan doonto. Marka runtii waxaan aaminsannahay tartanku wuxuu u yahay dadweynaha faa'iido, waayo haddii annaguba aanu bixin weyno adeeggii lanaga rabay, waxay dadku helayaan cid kaloo adeegga siisa. Waxaa xusud mudan iminka in Xero Awr dhowaan iyadana maray dhacday dad yaroo dan yar u badan oo mashiinadan yaryar ee jibsta lagu sameeya 2000 oo kilowatt, 2000 oo watt ku shaqeeya, oo runtii kharashkoogu aad u badan yahay. Ka shirkad ahaana aan annagu ka dhignay qaybta mas-uuliyadda bulshada ama social responsibility-ga dhallinyarada inaanu ku shaqa abuur uga dhigno, iyadoo runtii ay shirkaddu kab ku samaynayso kharashkaas, in ay dad fara badan oo ku shaqaysanaya goobahaas iyo dukaano yaryar kadib markii laydhkii laga reebay ay shirkadda iyadu gelisay oo ay dadkii soo codsadeen.
Had isla markiina shaqaalaha iyaga waa lagu xidhxidhay goobtaas, laakiin aakhirku waa la soo daayey. Marka waxaanu qabanaynaa waa wax wanaagsan. Waxaanan u malaynaynaa wixii wanaagsan aanu qabanayno in haddii aan maanta lanala arag, beri lanala arki doono.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkaasi gaarka ahaa ee ku saabsanaa cabashada dadweynaha xaafadda Xaraf ee magaalada Hargeysa oo cabasho ka muujiyey shirkadda leydhka ee Sompower. Barnaamijkan mid lamida intaaynu dib ugu kulmi doono, dhinaca habeynta iyo iskudubaradistu Xasan Cabdilaahi Xasan Bare iyo anigoo idinla socodsiinaya Cumar Cali, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa bulsha oo isku duuban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.